Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada Southern Media Corporation. Xaaladda ma arkayse doorashada Somaliland ayaan eegi doonnaa oo aada u kulul sida xaqiiqada ah. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaaya ma arkayse doorashada Somaliland. Warkaasi ayaanu doonaynaa in daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay aan wadaagno haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Warar ka imaanaya ma arkayse macnihii Somaliland doorashadii habsamida u socotay oo ma arkayse macnihii cadaaladda ma arkayse loo filaayey, waxaad mooddaa inay wax iska beddelayaan hadda. Marxaladdii ugu cuslayd ayay maraysaa doorashada. Warka aan helaynaa Somaliland galabta doorashadu way fiicnayd, si wanaagsan bay maanta ku bilaabatay. Waayeel baa codaynaya, gabdhaha uurka leh, curyaanka, si nabada ayay ku codeeyeen. Doorasho isbeddel ku dhisan dadka badan ay rajaynayaan ayay ahayd. Laakiin doorashadii hadda ma arkayse Muuse Biixi wuxuu soo kiciyey, sida warka aan ku hayno, nimankii sirdoonka loo yaqaanay sirdoonka leexsan ayuu soo kiciyey. Ma garanayo sababta sirdoon doorasho ay usoo dhex geli karaan, islamarkaana guddiga doorashada meeshaasi lagu ammaantay oo macnihii dhexdhexaadka ka ah, sababta ay u farafarayn karaan lama yaqaano. Waxaa la sheegay in sanaadiiq ma arkayse macnihii ay la kaceen oo ay qaateen, oo hadda ma arkayse macnihii sirdoonku yacnii ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi waxay ceeb ku tahay macnihii guddiga doorashada Somaliland, waxay ceeb ku tahay ma arkayse macnihii xataa madaxtooyada ceeb bay ku tahay. Haddii doorasho la gelaayo, doorasho xor iyo xalaal haddii la doonayo, waxaa wanaagsan in ma arkayse macnihii qof walba nasiibkiisii uu sugto, laakiin in yacni la isboobo haddee macnihii ma wanaagsana. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ee ku shubasho ayay u eg tahay markaan. Ku shubashadana waxay imaan kartaa markii Cabdiraxmaan Ciro loo badinayo in uu ku guulaysan karo doorashadan oo ma arkayse macnihii uu ku soo bixi karo, taasoo ma arkayse Muuse Bixi aanu doonaynin. Siyaasaddii Ismaaciil Cumar Geelle uu soo dhisay magaalada Muqdishona loo soo diray guddoonka baarlamanka dalka Jabuuti, dee fariintii uu u keenay Xasan Sheekh Maxamuud oo taageersanaa Cabdiraxmaan Ciro inuu soo baxa uu doonayay, lagu yidhi doorashadaasi faraha kala bax, ha qashqashaadin, Muuse Biixi baan doonayaa. Waana tan Xasan Sheekh Maxamuud baarlamanka uu ka ammaanay doorashada Somaliland, islamarkaana shalay ay soo saareen warqad wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Somaliland doorashadeedu ay hambaliyeeyeen. Marka faragelintii dowladda federaalka Soomaaliyeed doorashadaasi ay ku samayn kari lahayd, taasi waxaa weeye halbacaad lagu lisay buu noqday. Iyagu Ciray doonayeen in ay ma arkayse macnihi taageeraan si ay ugu khataaraan Muuse Biixi, balse laakiin Jabuuti ayaa haraati lagaga dhuftay Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Si kastoy ahaataba, codadka ugu badan meelaha ma arkaysa ay ka kala imaanayaan dhanka Hargeysa iyo wixii ku teedsan, 497,000 oo cod ah ayaa laga doonayaa inay ka soo baxaan. 497,000-daasi kun oo cod haddii Muuse Biixi aanu ma arkayse inta badan aanu helin ama aanu wada helin, waxay ka dhigan tahay haddii doorashada caadi loo galo in laga adkaanayo. Maxaa yeelay gobollada bari ma arkayse Ciraa ku adkaaday, gobollada bariga ah Ciraa ku adkaaday, sida hadda macnihii wararku ay sheegayaan. Isagaa la wareegay ilaa iyo ma arkayse macnihii barigan wixii jira Burco iyo Ciraa qaaday. Marka laakiin Muuse Biixi meesha uu ku dagaalamayo Maroodi Jeex meesha ku teedsan, hadda Maroodi Jeexay u baxsheen, adi Hargeysa inta hoos timaada ee ma arkaysa xooggeeda dadka codaynayana waa 1,200,000 oo dada waay. Marka 1,200,000 oo dad ah, 497,000-daasi kun oo cod ayuu ku tashanayaa Muuse. Kuwaasi haddii gacanta xeerada lala geliyo.
Gobolladan barigaa waa laga qaadayaa, hubaal waay, macaa Togdheer ku dar. Laakiin ma arkayse Maroodi Jeex iyo wixii ku teedsan ama Hargeysa iyo wixii ku teedsan ayaa la filayaa in 497,000 oo cod ay ka soo baxaan. Macnihii sidaasaa diiwaan gashan, codadkaasi waa kuwa Muuse uu ku tashanayo. Marka haddii macnihii barigaa laga soo qabsaday, meeshana gacanta lala geliyo, finito la musica, finito la musica Muuse. Si taasi marka aanay u dhicin finito la musica, waxaa wararku ay sheegayaan in marka ay bilaabeen sanaadiiqda inay dhacaan, marka ciidamada sirdoonka lexsan in ma arkayse macnihii ay sanaadiiqda la wareegaan. Marka waa sifadii ku shubashada, marka cadaalad ma ahan, waa boob, waa dhac. Sidaasi haddii ay dhacdana waxay u badan tahay in la isku dili doono. Baaqiyo fara badan baa jira hadda oo laleeyahay dadka nin walba bambo gacantiisa ku soo qaato. Waa fawdo, soo uma jeedid? Dadweynaha codeeyayow, qof walba bambo gacantaada ku qaado, waa la isdhacayaa. Sirdoonka ma arkaysa ha lala dagaalamo, sanaadiiqda ha laga dhiciyo, ha laga soo celiyo. Sidaasa hadda la leeyahy, sanaadiiqda ha laga soo celiyo, waana habeen. Macnaheedu marka sow la isdili maayo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadkaasi walaalaheenna ah oo hadda ma arkaysa nabadda ku nool in balaayo aanay ka dhicin, laakiin balaayo waa looga shaqeeyey, waa loo raray. Ani ogaalkaygii waxaan rabaa in ma arkaysa macnihi aan sheego wararka. Sidoo kale waxay sheegeen maantay adigu galabtii markii macnihii qoraxda ay dhici rabtay, walaalka raba inuu isoo waco wuu isoo wici karaa, doorashada Somaliland waa laga hadli karaa, in sanaadiiq hoosta ka duleesha bacyo lagu xirtay in la arkay. Waa maxay waxaasi? Dadku laakiin ma fahmi karaan. Sanduuqa ma og tahay la codaynayo biin baa ku xidhan, wuu xiran yahay, waa caag sida normalka ah. Marka sanaadiiqda qaar waxaa la arkaa la yidhi bacyo hoosta looga xiray. Maxay tahay bacyahaasi marka ujeedkooda? Bacyahaasi ujeedkooda waxaa weeye dadku way codaynayaan, soo ma ahan? Markay codeeyaan sanduuqa hoosuu ka duleelaa, ma og tahay? Codadkii waxay ku dhacayaan ma arkayse bacyaha. Waa codadka looga shakin karo in ma arkayse macnihii Ciro uu kusoo bixi karo ama Waddani. Alloore marka 15-ka daqiiqo oo birifta la qaadanayo ama bawsaha waxaa loo yaqaano nasiinada gaaban ayaa la rabaa in loo rakibo. Rakabid ma taqaanaa? Macnihii waraaqa diyaarsan, iswaraaqa diyaarsan oo ma arkayse Muuse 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 ku qoran in ma arkayse 15-ka daqiiqa birifta lagu rakibaa la rabaa. Marka sanaadiiqdaasi doleeshana meesha waa lagu arkay. Haddana cawada in ma arkayse macnihii sanaadiiq la dhacaa bilaabatay. Wakhtigu waa mugdi, xilligu waa habeen, ma arkayse macnihii baasha waa la ishoosaasinayaa. Marka waxaasoo dhan ayaa ka dhacaya meesha. Warar aan raadiyey waxay ii sheegeen haddii doorashadan kushubasho ay noqoto, teeramkii hore ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday teeramkii hore. Okay, Cabdiraxmaan Ciro isagaa adkaaday bay leeyihiin teeramkii hore, laakiin waa lagu shubtay tookadan. Xabiib muxuu yidhi? Suuqyada maaliyadeed iyo shariifka Soomaaliya caalamka cirku isku shareer sariifka ahaa waaya. Marka waxay leeyihiin baa la igu yidhi, annagu shalay haddii kushubasho aan oggolaanay, tookadan ma ogolin, waa la isku dili karaa. Haddii cod xalaalana looga adkaado waan ogolnahay, laakiin haddana 7 sano aan idinsoo cadaabay, mar kale waan ku shubanayaa, doesn't function, ma shaqaynayso. Horta nimankii Waddani iyaguna sidaasay leeyihiin. Haddii si kale aan u dhigo waa Garxajis. Marka niman yahow, meeshaasi mooryaannima ka bilaabatay. Sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayay oo kale waay. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu doonaya haddii qofii cod la yidhahdana inuu sidaas wax u dhaco, haddii ma arkayse teendho la tagana inuu macnihii hogaamiye kooxeed uu noqdo. Haddaanba kuu sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii teendhada marka la tegaayo musharax ma ahan, macnihii qof kaluu wataa. Intaan kale waxaa weeye waa boor isku qaris iyo waqti kororsi iyo gorgortan waay. Taas waa soo xaqiijinay. Marka yaa Hargeysa jooga Noo warrami kara jawiga, ma arkaysa, wax nooga sheegi kara? Yaa Somaliland u dhashay oo doorashadaasi, ma arkaysa, macnihii warbixin ka haaya oo, ma arkaysa, macnihii noo warrami kara? Hadday jiraan, ma arkaysa, macnihii waa soo dhoweyn doonaa. Laakiin annagu xogta aan hayna hadda waxaa weeye arrintu ma ficna, way karkaraysaa. Ilaahay waxaan baryaynaa dadkaasi inaanay meesha isku dilin oo dhibaato intaasi macnihii dheeri ah aanay ka dhicin. Taasi Rabbiga ayaan weydiisanaynaa biidni Illaahi baari. Waxaan jecelahay inaan, ma arkayse, macnihii aan soo qabto wiil Somaliland u dhashay, Soomaaliyeed, oo, ma arkayse, macnihii idaacaddan marar badanna ka hadlay. Ayaan bal hadduu joogo su-aala wa weydiinaynaa, maadaama deegaanka uu ka soo jeedo maanta oo dhanna, ma arkayse, macnihii uu isha ku hayay sida aan qiyaasayo. Hadduu joogo waa soo dhoweyn doonaa biidni Illaahi baari. Haddii la waayana waxaan rabaa in, ma arkayse, macnihii aan ka gudubno. Cabdiraxmaanow, stuudiya ayaa toos ugu jirtaa. Warkana soo gaaraya ma qurxoona. Doorashada Somaliland ee sanaadiiq daloosho ayaa la sheegayaa, kushubashaa laga baqaayaa. Waxaa kaleeto isoo gaaraysaa in sanaadiiq la dhacay, ma arkayse, saacadihii ugu dambeeyey. Ma arkayse, macnihii waxaasi ma ka suuroobaan Somaliland?
Waa idin salaamaya, macallin.
Wax yar telefoonka u dhowo, Cabdiraxmaanow, arrintu way kulushahay caawa Somaliland.
Okay macallin, waan kugu soo celinaya, gaarigaan gale waan kugu soo celinaya.
Cabdiraxmaan uu nagu soo celin doonaa. Shamsadeenna ayaaba hadda joogta oo iyaduna ka faalloota siyaasadda. Shamsadeenna, ma arkayse, soo dhowow.
Waa dhowahay, macalin Aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican lee maqlaha umalaynaa.
Ha, aad weliba telefoonka ugu sii dhowow si codkaaga fasiixu usoo baxa. Somaliland doorasho kushubashaa inay dhacdo ma looga cabsi qabaa mise loogama cabsi qabo?
Horta si waadax waa lee maqlamaano, macalinka?
Ha, waa lagu maqlayaa.
Maasha Allah. Horta marka ugu horeyso intana daawanayso oo na dhegeysanaysa aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Midda kale, reer Koonfur Galbeedaan u hambalyeynaa sanad guurada, yacni 13-ka oo maxaa waa December mahano mase waa saxanahay?
13-ka macnihii Nofembar dabaaldegaasi waa xafladda Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigtay waay. Ha, dabaaldeg ma ahan, waa.